Maxkamadda Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed maanta dil toogasho ay ku dishay.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Ugu dambeyn, ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud oo tiirka toogashada la geeyey. Warbaahinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan soo tabinaysa in Sayid Cali Macalin Daawuud uu ku sugan yahay School Bolisia oo ahayd in islamarkaasi lagu toogto dadka dhibaatada usoo geystay, sida dambiilayaasha, sida dadka dilaayaasha ah. Sayid Cali Macalin Daawuud iyo dad kale oo islamarkaasi dil toogasho hore loogu soo xukumay ayaa haatan la taagan yahay lagu toogan rabaa School Bolisia. Sidaa labada socotaan, sanadkani bilaawiisa 2024-tii ee soo dhammaatay ayuu islamarkaasi xaaskiisa Sayid Cali Lule Cabdicasiis nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda leh. Balse sanadkan haddaan ku guda jirnay ee noo bilowday 2025-ta ayaa lasoo tabinayaa in islamarkaasi la toogan doono ninkii dhibaatadaasi u geystay xaaskiisii. Soo dhawow. Si aan kula wadaago muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share gareysa saxaabaaga, qaybta commentigane aad islamarkaasi guul Soomaaliya aad kusoo qorto cadaaladda ay gaartay Soomaaliya ugu dambeyn. Sidaad labada socotaan, ninka halkaas idinkaaga muuqday Sayid Cali Macalin Daawuud, dadka dhalinta Soomaaliyeed ha noqoto hooyo iyo dhammaanba ummadaha Soomaaliyeed, waxay islamarkaasi ku faraxsanaayeen ay raadinayeenba sida ninkani loo toogan lahaa. Ugu dambeyn, ninkani marka hore haatan la taagan yahay waa la toogan rabaa oo meesha School Bolisia la yiraahdo ee ku taalo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu haatan ku sugan yahay. Caawa aan kula hadlayaba waxa uu islamarkaasi ku guda jiraa bartii lagu toogan lahaa sida subaxdiiba halkaasi looga saaro Sayid Cali Macalin Daawuud. Haatan waxaa islamarkaasi la filayaa daqiiqadaha soo socda ee soo wada aadanba in islamarkaasi ninkaasi tiirka cadaaladda la geeyo. Aabbaha go-aanka adkaa, aabbihii sanadkii lasoo dhaafay ugu go-aanka adkaa waxa uu ahaa, waxaanu odhan karnaa waa aabba Cabdicasiis. Maxaa yeelay aabbahani waxa uu islamarkaasi sameeyeyba go-aankii abid ugu adkaa oo islamarkaasi qof bila-aadana gaaro. Aabbahani waxa uu sheegay in islamarkaasi ninkii gabadhiisii oo uur 6 bilood lahayd ba nolosha ku gubay in islamarkaasi uu marnaba cafin doonin. Waxa uu yiraahday, haddii aan dhinto inta kiiskani aan ku guda jirno, waxaanu rabaa in Sayid Cali Macalin Daawuudba tiirka cadaaladda la geeyo ee islamarkaasi la toogto. Odayaasha dhaqanka oo islamarkaasi isku yimid, rabayna in islamarkaasi ehelada ay ka dhalatay Luule Cabdicasiis, Allah u naxariistee, in islamarkaasi lacago ay guddoonsiiyaan ninkaasi magti laga bixinayo Luule Cabdicasiis ah, balse lacagihii ay keenayeen oo ku dhowaanayay ilaa $500,000 ayay ku fashilmeen in islamarkaasi ay siiyaan aabbaalkaas idinkaaga muuqday, aaba Cabdicasiis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa noqotay kuwii islamarkaasi aabbahani daafacay oo islamarkaasi garabkiisaba noqdayba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa aabbahani ku dhaheenba, haddii aad gabadhaadii ma ka qaadata aabbo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba adiga ayaa gubay. Aabbihii mayilka adkaa ama aabbihii islamarkaasi go-aanka adkaa, aabbihii gabadhiisa cadaaladda la raadiyey miyaanu odhan karnaa? Toddoba caruura, afar caruura ilaa iyo canugii caloosha ay ku waday ayay islamarkaasiba ka tagtay. Canugii oo islamarkaasi u dhalan rabay 6 biloodna ahaa ayuu nolosha ku gubay hooyadii, isagana adduunka u dhaafsiiyey. Ninkani go-aamadii ama hadaladii islamarkaasi ay maxkamadaha soo weydiiyeen, sida maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaankaba, dhammaantood waxay ahaayeen hadallo islamarkaasi isaga uu bad isku geliya. Waxaanu islamarkaasi ka hadlayaba qaabka uu u gubay Lule Cabdicasiis. Ugu dambeyn, qaabkii islamarkaasi maxkamadaha loo soo bandhigay iyo ninkani qaababka uu sheegayaba waxay noqotay in islamarkaasi isaga xaaskiisii Lule Cabdicasiis oo uur 6 bilooda laheydba isaga nolosha uu ku gubay. Ma uusan rabin, si la soco aaba Cabdicasiis, in islamarkaasi maalintii Lule Cabdicasiis uu sidaa u gubayba ee geeriyootay muddo 7 maalmood ah ayay islamarkaasi isbitaalka ku dhibaatneyd. Allaha u naxariistee hooyadii uurka lahayd. Ugu dambeyntii, ninkaasi markii uu sidaasi ku sameeyey hooyadani, waxay noqotay mid islamarkaasi isaga uu ka shalaynayo. Haatan la taagan yahay waxa uu islamarkaasi haatan la taagan yahay waxa uu islamarkaasi sheegayaa in islamarkaasi ninkani uu rabin in islamarkaasi la toogto. Ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa islamarkaasi codsanaya in islamarkaasi wiilkoodii loo cafiyo Magna qaataan reerkaasi, wiilkoodiina uu yahay wiil weli da-diisa yar tahay, caruurna uusan dhalin. Waxay sheegeen in muddo 2 sano ah haddii aynan mag qaadanaynin reerka ay ka dhalatay Luula Cabdicasiis, in muddo 2 sano ah xabsiga lagu sii haayo, si islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud naag lagu guuriyo, markii uur ay yeelatay dheh islamarkaasina dilka toogashada lagu fuliyo. Balse ugu dambeyntii go-aamadaasi ama codsigaasi ay soo gudbisteen reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa laga diiday in islamarkaasi ay loo fuliyo. Aabe Cabdicasiis ayay islamarkaasi la tashatay dowladda, waxayna islamarkaasi yiraahdeen sidaas ayay leeyihiin ehelada uu ka dhashay ninkii gabadhaada gubay. Balse aabe Cabdicasiis waxa uu ku jawaabay: nin islamarkaasi canugii caloosha ugu jiray gubay, haatan aniga fursad kale ma siin karo, oo gabadheedii markii horeba ma rabin in aan aniga aaso, ee adinka ayaa igu qasbay in aan aaso, ee cadaaladda kuu dhicinayna adinkaa igu dhahaye, ninkani tiirka cadaaladda lii geeyo. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixa ku dhuftay in islamarkaasi la toogto Sida Cali Macalin Daawuud. Haatan la taagan yahay waxaa islamarkaasi la filayaa muddooyinka soo socdo in islamarkaasi tiirka cadaaladda la geeyo, dhibaatadii Luule Cabdicasiis uu mariyeyne islamarkaasi laga qisaaso. Maxay kula tahay adiga? Ninkani eheladiisa muddooyin fara badan dagaalo fara badan ayay ku geysteen social media gudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In badan waxay ku sameeyeen in ay ku dhex mudaaharaadaan, ay ku dhex dagaalamaan, iyadoo shacbiyanka dhibaato u geysanaya ku leh Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo, dadkii eheladii ka dhalatay Luula Cabdicasiis iyagoo aflagaadeynayo. Labada beel ee islamarkaasi ka kala dhasheen Luule Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa ahaayeen beelo sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-tii in islamarkaasi isku baabi'iyaan ama isugu hanjabaanba social media. Social media ayaa islamarkaasi ka dhex qarxay dagaal qabiileed oo islamarkaasi u qarxay gabadha dhankeeda iyo wiilka dhankiisaba. Balse ugu dambeyn Soomaalidii oo islamarkaasi arrinkaasi ka xanaaqday, qaabka dadka qaar ay qalbiyadoodu wanaagsan yihiin, qabiilkana necab, ayaa islamarkaasi daafacay aabaalkaas idinkaaga muuqde, aaba Cabdicasiis, gabadhii uurka laheyd haddana ee qabriga hadda haatan ugu jirto ninkani adduunka raba inuu kusii raaxaysto kasoo horjeestay dadkii, waxayna codsadeen in islamarkaasi ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan la toogto. Maxkamadii ugu dambeysay ee maxkamadda gobol, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa islamarkaasi kusoo xukuntay dil toogasho ah. Markii ay sidaas maxkamadda dilka toogashada ugu xukuntay, waxay islamarkaasi dadkii ku wada farxeen in islamarkaasi ninkani la toogto. Balse waxa ay ahayd muddo 3 bilooda ka hor markii islamarkaasi ninkani maxkamadda ay dilka toogashada ku xukumaysay. Haatan la taagan yahay dadku waxay isweydiinayeen sababta loo toogan lahayaa waa maxay, ninkani hal sana ayaa kasoo wareegatay markii uu naagtiisa gubay. Ugu dambeyn marka hore haatan dad fara badan oo dembiyo hore usoo geystay, dadka masaakiintana soo dhibay.
Maalin wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa oo la amray in la toogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saxiixay amarka toogashadooda. Faahfaahin ku saabsan halkee ayaa lagu tooganayaa, goormo ayaase la tooganayaa, warbixin dhammaystiran ayaan ku hayaa. Laba ka mid ah raggii askarta ku laayay Shabeellada Dhexe oo nolosha lagu soo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dowladda Burundi oo isaga baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Xogahaasi iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Waa Axad, 29-ka Disembar sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka. Haddii horey aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka like saar oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray maxkamadaha kala duwan ee dowladda in la toogto sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Muqdisho ku dilay weliba si arxandara ah, iyo sidoo kale taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa. Wuxuuna madaxweynuhu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto raggan.